Dowlad ku nool maanaan ahayn. Haddaanu dowlad ku noolnay, 3 bilood ayaa buug lagu qoray, dee 30 sannaanu buuga samaysan.
Waayo, dadkaasi marka la leeyahay waa aad leedahay waa la isticmaalay.
De waa inaan ka hadlaya oo kale masalan.
Waa kuma?
Isagoo kale uma jawaabi karaa anigu.
Magacii?
Waa la isticmaalay, qof la isticmaalay Mustafa Shiine, qof la isticmaalo kama hadli karna anagu.
Dabcan dadku waa deegaano. Waxaa la idhahdaa imika xukuumadda talada haysa ama deegaanka ama aduu aad ka soo jeedo, waxaa la idhahdaa bilaa qorsha ayay kursiga ku fuuleenoo xukuumaddii way la ambadeenoo waxa weeyaan horena umay talin jirin. Bal arrintaasi ka war.
Anagu beeshan kasoo jeedo ee Garxajis baad ka hadlaysaa. Horta reerkaygu markaad sidaa u hadlayso, Soomaali oo dhan bay u talinayeen. Waqtigii Ingiriiska annagaa talinaynay. Dowladdii hore inay reer noqotay waxaad ku cadaynaysaa buug maalin dhaweed ma la qora yaa walaalo. Dee buuggaa waxaa la yidhaha Maansoor ciddii ka baxaysay subaxii quraacada qadadee adigu dee xaafad meelay leedo lale madaxtooyada laga bixinay, shidaalka inaan ka baxayay waxaa laga bixinay wasaarad walba. Waa kuwan 100 cisho buu kusoo qoray. Imanka marka la leeyahay shaqaalaha waxaa la beegsanaya reerkayga, way kasii baaraan degeen. Wasaarad walba 300 oo qof oo dheeraada la geeyay. Waa si hadhow loo yidhaahdo wasaaraddaa waxaa laga qaaday dadkii reerkayga la beegsanay, iyagaa iska sii buuxiyey meesha, iyagaa wada jooga. Shaqsi baa ka yahay madaxweyne, waa beeshayada uun, laakiin inuu boqortooye iyo 70 awoow u talin jiray waxaad ka garataa sida dhan uu gugasha u dhigay, uu dowladdii u qaybiyey, uu reerkoodina weliba dibadda u dhigay.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Barbarkayga waxaa fadhida Hodan Muuse Cali oo ka mid a dadka ugu saameynta badan leh, sidoo kalena ka mid ah dadka wax ka dhisay xukuumadda hadda Somaliland ka arrimisa. Hodan, ugu horeyn soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi safar buu baxay. Safarkaa uu u baxay dadyo fara badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, gaar ahaan xisbiga hadda mucaaridka ah ee Kulmiye. Bal safarka madaxweynaha ugu horeyn iyo dadkaasi ka hadlayba maxaad ka odhan lahayd?
Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waa run, safar buu baxay madaxweynahaynu. Qoladii Kulmiyena waan arkay inay hadleen. Waxaan leeyahay qolada Kulmiye, waxaa la yidhi beribaa saddex nin oo indhala, midi indhalaaye, midina cagalaaye, midina uu bale waa nin dhegala iyo nin cagala iyo nin indhala. Kii dhagaalaya baa yidhi gaadhi baa soo guuxaya. Kii indhalaana wuxuu yidhi wuu isoo waan meel fog buu kasoo bidhaamaya. Kii cagalaana wuxuu yidhi inaga cararsiiya. Marka waxaan leeyahay iyaga qoladaa dhacdee Kulmiye aan weli kasoo kabanin, 6 bilood bay samri laayay. Waxaan leeyahay reer Kulmiye inta u hadhay waxa weeyaan siyaasiyiinta ka cagaalana leeyahay naga cararsiiya, ka indhaa leeyahay u aragtidaya, ka dhagaalana wax u maqlayo. Marka iyaga intaa waxba ku tiigaali maayo. Oo iyaga halkaasaan leeyahay dadkay soo dirayaan waan arkayaa ee hadlaya. Marka dadka userka la isticmaalay had iyo jeer la idhaa hadlana oo loo attack personal lagu sameynaya, adaa weliba xaggaasa dhagax tuur la leeyahay.
Waayo, dadkaasi marka la leeyahay waa aad leedahay waa la isticmaalay.
De waa inaan ka hadlaya oo kale masalan.
Waa kuma?
Isagoo kale uma jawaabi karaa anigu.
Magacii?
Waa la isticmaalay, qof la isticmaalay Mustafa Shiine, qof la isticmaalo kama hadli karna anagu, waxa ma odhan karno.
See baa loo isticmaalaa markaa? Ma ay u jawaab baad ka wadaa?
Leeyahay kama hadlayo isagu, waa loo soo yeedhiyey ayuu noola imaada isagu. Marka arag.
Miyaanu mas-uul xisbi ahayn oo afka xisbiga miyaanu ku hadli karin?
Afhayeenka xisbiga isagu miyuu yahay? Afhayeenka xisbiga maaha. Waan kuu sheegay, reer Kulmiye gabal baa u dhacay baan kuhi. Nin indhala iyo nin dhegala iyo nin cagala. Kaa cagaalana wuu cararaya, ka indhaalana waxbuu arkay, ka dhegaalana waxbuu maqlaa baan kuhi. De haye, marka Liibaano, su-aasha jawaabteeda waad iga haysaa.
Dabcan dadku waa deegaano. Waxaa la idhahdaa imika xukuumadda talada haysa ama deegaanka ama aduu aad ka soo jeedo, waxaa la idhahdaa bilaa qorsha ayay kursiga ku fuuleenoo xukuumaddii way la ambadeenoo waxa weeyaan horena umay talin jirin. Bal arrintaasi ka war.
Anagu beeshan kasoo jeedo ee Garxajis baad ka hadlaysaa. Horta reerkaygu markaad sidaa u hadlayso, Soomaali oo dhan bay u talinayeen. Waqtigii Ingiriiska annagaa talinaynay. Suldaanku waa tii lagu uri boqortooyada sida Carabta oo kale oo Sacuudiga ama Dubay oo kale inanta Garxajis noqon lahayd ama inanka Garxajis boqortooyay noqon lahayd, dhexaltooye ah. Isagaa diiday oo tilayidhi adigu daanyeer bay dadku noqonaya, adna kagu weyn fadh. Wuxuu may sandaladaba annagaa qaybnay, waananu soo talinay. Talada aan anagu leenayna waa tala Somaliland iyo Soomaaliba ku dhisantay. Qorshe aan reerkaygu dhisin ama qayb aanay ka hayna ma qabsoonto, waayo toddoba boqolaal awoobaan ka tirsada anigu oo talinayo sandalada oo kasoo jeedayo dee dalkana iyo dadkaba wuxuu qabay. Sandalada annagaa qaybnay.
Somaliland intaanay ahayn Somaliland ka hore, Ingiriisyadii iyo Talyaaniyadii dee awoowayaashiiba wax laga weydiin jiray oo ka talin jiray. Talyaaniga dee waxaa raggii taliyayaasha iyo ciidanka haystay wax laga weydiin jiray iyo dadkii u turjumi jirayba beeshayday ahayd. Raggii wax laga weydiinayay saanta wax ku kala qoranayana beeshayda ahayd. Marka anugu guri dhaqan iyo guri taliniya ayaanu ka soo jeednay haddaanu beeshaanay. Inaanu talo wanaagsanayna waxaad ku garanaysaa, Liibaanow, reerkayagan haddaanu nay beesha afka waxba lagama dhowro Garxajis. Waxaanu leenahay dee dhul boqortooyaanu nahay. Haddaanu dhul boqortooyo nahayna waxaanu kusoo ababnay iyadoo la leeyahay waxa ha la wada qaybsado. Sidaanu sandaladii u qaybinay aynu boqortooyadu u qaybinay ayaan nolol walba dadka ula qaybinaa. Annagu boqortooyo markaanu nahay, boqortooyadu waa lagu hoos nooliyey, waa la hoos joogaa, waa geed damal weyn oo la hadhsado. Dee dowladdii aanu dhisnay dee reer kama nihine, shaqsi baa ka yahay madaxweyne, waa beesha iyada uun. Laakiin inuu boqortooyo iyo 70 awoow u talin jiray waxaad ka garataa sida dhan uu gugasha u dhigay, uu dowladdii u qaybiyey, uu reerkoodina weliba dibadda u dhigay, uu dadkii Somaliland oo dhan kusoo xaraystay. Marka anagu dhal boqortooyaanu nay, annaga dad anaga isku dacayda waxaa jin bayna boqoraa daba dadka iyo mas-uul inooga dhigay joog ba laygu dhaa xitaa waxaa hodanay naga daada walaal waa dadkeennii. Marka anagu halkaanu kasoo jeedna waa la garanayaa.
Way Hodan, maalin dhaweed oo aad hadasho, dabcan aan waraysi kaa qaaday, waxaad sheegtay in ay dhalatay dowlad aad leedahay. Hadalkaa falcelin fara badan baa ka dhashay. Markaa ma deegaan ahaan baad ujeeday dowlad aan leenahay baa dhalato, dowladda dadka kale miyaad ka xigsanaysa?
May.
Maxaad ujeedaa hadda?
Dowladda aan leeyahay waa runtay, dowladda aan leeyahay dhalatay. Annagu haddaanu reer wadaninay qabiil kama hadlayno. Ta qabiilku waa meeloo dee anigu qabiiliyad baanay oo qabiilinimaan ku doortay Cabdiraxmaan oon ugu shaqeey, taa cidna ma weydiinayo. Oo horaanu yidhi dhiigga isugu kaya jiraan markuu Jamaal Cali Xuseen lahaa geela isugu kaya jira Musabix isagoo Muuse Cabdalle isugu jiraan inay Berberooda degaan ayaan ana lahaadee. Oo taa kama hadlayo, dood kama qabo, oo reernimadayda waan ku dhimanaya, waan ku dhaqmaya, waa laygu aasaya, waa xilta xagta xabaalka maarmi weyda, taa kama hadlayo. Laakiin reer wadani ahaan markaan ka hadlayo, dee qof kastoo reer wadani qabiil maaha. Masalan imika Gabiley haddaan tago, dee Booq baa jooga aniga igu soo dhaweynaya, aan u tegayaayo isku reer wadani baan. Berbera haddaan tago waxay joogaa Dhame. Burco haddaan tago waxay joogaa tan madaxtooyada imika Muniir baan la hadlaya, arrinkaasaan rabaa baan leeyahay. Baanka haddaan rabo Xamse Khayraan la hadlaa. Dana kastoo iga soo hadlaya, inan kasta oo Somaliland oon wadani isku ahayn qabiil maaha. Wixii reer wadani iyo qabiil may ahayn. Barkhad Batuuma isku qabiil baanu nahay? Boqorkiisa ma isku qabiil baanu ahay? Yonis Axmed Yonis ma isku adigu Somaliland inteedii majority-gu wuxuu ahaa wadani. Markaan kuleeyahay dowlad aan leeyahay nacam, xafiis kastoon tago waxa igaga horeeya inaan reer wadaniya oo iyo inaan reer wadaniya waxaan rabay dhamaynay. Dowladii hore imabay tirsaneen, xafiisyadooda maan aqoonin.
Markaa dowladdii hore tan ka horeysay miyaanay ahaynun dad reer Somaliland oo isku deegaan aad ka soo jeedaan qaarkood oo iyaguba miyaanay xafiisyada horta ma geli jirtay dowladdii hore?
Idaacadda bahay Muuse Cali Faruur ka shaqayn jiray, Raadiyo Hargeysa, ayaa 2 cisho u raacaan malaynaya, danibaygamay gelin wasaataana in
Xafiis dowladeed oo aad gasho dowladdanaa kuga horeysa.
Waa horeysaba, xitaa tan aanan fadhigaba kama soo kicinba macaal tan laftarkeeda. Laakiin waxaan ku leeyahay macani meerkay dan iga gasho, leanna anagu reerkan ka soo jeedo markaad kala hadlayso, dee anagu dowladdii hore inay reer noqotay waxaad ku cadaynaysaa buug maalin dhaweed ma la qoray yaa walaalo. Dee buuggaa waxaa la yidhaha Maansoor ciddii ka baxaysay subaxii quraacada qadada adigu dee xaafad meelay leedo lale madaxtooyada laga bixinay shidaalka inaan ka baxayay waxaa laga bixinay wasaarad walba waa kuwan 100 cisho buu kusoo qoray. Imanka marka la leeyahay shaqaalaha waxaa la beegsanaya reerkayga, way kasii baaraan degeen. Wasaarad walba 300 oo qof oo dheeraada la geeyay, waa si hadhow loo yidhaahdo wasaaraddaa waxaa laga qaaday dadkii reerkayga la beegsanay, iyagaa iska sii buuxiyey meesha, iyagaa wada jooga. Markaa dowladda hore daninayga may gelin, mucaarid baan ahaa.
Marka waxaad leedahay dowladdii hore waxay ahayd dowlad hal deegaan oo keliya ta.
Dee waxa kuu cadayna buuggii la qoray ma la yidhi madaxtooyada intaasaa laga eriyey, waxa halkaasaa la joojiyey, dee qoys iyagaa ka dhigay. Midda labaad, dadkii waxay noqdeen laba moogtay reer Kulmiye waa adeerku maxaafid bay ahaayeen qaar oo kuwa dhagaxa sitee buugga sitee ee wuxuun qoraya iyo in caadi ahayd iyo intaa dee dhacdhacaysa ee gaadhiga bilaindhaa wadata.
Dadka iminka aad isku deegaanka aad kasoo jeedaan amaba aad isku reerka tihiin ee xisbiga Kulmiye ku jira ee dowladda hadda dhaliila, iyaga aragti noociyaad ka haysataa?
Waa shakhsiyaad, uma diidani. Waxa weeye waa dimuqraadiyad. Dadka beeshayda halkaa ku jira way ku jireen, because anugu Cumar Sayid baan dowladdii hore iska arki jirnay.
Iyo inamadii deegaankayga waan wada xidhiiri jirna, waan wada hadliye Maxamed Yuusuf iyo waan salaamayaa. Macnaha kama hadlayo qofku aragtidiisa ayuu meeshu ku marayaa ay tahay, waan u qirayaa. Waxaan leeyahay anuu reer Kulmiye waxaan ku dhaliilayaa madaxweynuhu imanka marka wadamada adduunka dayax gacmeedada waxaa loo samaystay buug yaro, maad aragtay, Christian kristaana, waxaa la rabaa in lagaa iibiyo buuggaa oo lu diintan cagahay u jeexjeexmaysa ay diintooda qaldan adiga kaaga dhaadhiciyeen. Inagu ictiraaf baynu rabnaa, soo maha? Dee mawaaye ma maqasha rubiyada wiil laguma dhalo. Ma labada lugood hadday gabadhaysa saarata wiil ma dhalaysa, ma gabadh dhalla way rabtaa iyo ilmo. Dowladdeennii haddaanay ictiraaf rabin, madaxweynuhu markaan ka hadlo oo reer Kulmiye ku haystaan, dee madaxweynuhu 6 bilood buu joogaa. Dubay buu tegey, Keniyuu tegey, wuxuu tegey Jabuuti. Wuxuu u socdaa ma aha nin u tegey inuu meeshan dheef ka gaadho reerkoodana dheef ka siiyo. Wuxuu u tafaxaytay inuu qaranka Somaliland kor u qaado, inuu ictiraafkii halkay la martaba iyo meeshay la gaadhaba inuu ictiraaf keeno ayuu madaxweynuhu dhaar ku maray, una dhexduna ugu xidhantay. Reer Kulmiyadeedna dhaliishoodii iyo qarankii ay bartanka kaga tageen oo keeneen, hadda eeg, oog bay keeneen qaranka. Madaxweynuhu siduu u yimid dee albaabkaasa u xidhnaa, beeruun buu xisaabsanayay iyo baloodhow. Dee qolooyinkoodana wuxuunbuu u saxeexay mashaariicda. Dee aanba adiga arkay Mansoor laleeyahay, anu magmanaga naqaanayba anagu kaaha waxay ku jiri jirtay dowladdii hore, startayda waa la odhan jiray. Maxaa nagaga xidha aniga in adeerkay markuu Kulmiye ahaa dee dankamaan lahayn, aragtidiisu ka hadlayay soo maha, anna aragtidaydan wata. Laakiin iyagu waxay idhahdeen ambasator baa sheex laga cabaa. Mansoor shir kastoo lagu imabay tirsanaynba, because maanta kuwa Garxajisa yidhaa xil baan Cabdiraxmaan ka rabnaana, dee intii kama wada helayaan, midhmidh dadka ay la qabaan wax ayay ka helayaan. Laakiin anagu maba ku badninba, leanna anagu muruqmaal baanu nahay, muruqmaal baanu nahay, dowlad ku nool maanaan ahayn. Haddaanu dowlad ku noolnahay 3 bilood ayaa buug lagu qoraye, dee 30 sano aanu buuga samaysan, laakiin muruqmaal baanu haynaa. Cashuurta la sheegayaana dee deegaanadayday ka yimaadaan, dadka ganacsatada unbaa wax bixiya. Hudheelada u badan ee Somaliland xaggaygana yihiin ay muruqmaalkan kunka shille cashuurta laga qaadayana dee walaal waxa weeya suuqa Waaheen ee ugu badan. Marka annagu waxaan kuu sheegaynaa inaanaan dowlad ku nool ahayn, aan muruqmaal ahayn. Dee hala shaqo tagaan leeyahay. Dadkan buugaagta sitana waxaan leeyahay tii hore idin dhaaftay, 30kii sano waxay qabteen alla kariim. Tani makana taa laga shaqo tago, ceeb maaha qofku inuu shaqo tago. Maxaa buug shidaal baa laga hadlayaa wasaarad ma meeshu markaa ma kootay dad ugu xidhnaanaysaa? Mu Cabdiraxmaan Nagar Xajis koota uguma xidhayo. Intii horena camay sufuuf baan leenahay anagu, wixii Alla idinka weelaha idinka weela. Somaliland ayaa wada yeelanaysa, maalinba nin baa tegaya. Laakiin wixii anagu dowladda waxaanu kala simana wixii dadka la siinayo. Ictiraafka Somalilandna albaab walba waa loo garaacaya. Qarankuna wuu dhaqaaqay, madaxweynuhuna wuu tashaday, waa madax dowlad taya leh, wada jir iyo waxqabad baaba la yidhahdaa. Wallaahi inaanay guryahooda aqoon oo inay xaafadahooda arag, xafiisyada lagama soo rawaxayo, dadka ma eegayaan, waxay u shaqaynayaanoo dhexda u xidheen qaranka Somaliland sida horumar u gaarsana. Waa dowlad yacni dad aqoon-yahan oo tayalena way isugu yimaadeen. Midda labaad, maaha dowlad caruurnimadii qalaynaysa, waa dowlad soo ciiday.